Madaxweyne, yay naga baali xoofto badnaa markaynu Kulmiye ahayd. Kulmiye wayna wada hayna, cidii naga baali xoofto badnayd may jirin. Waxyaabaha inagu soo baxayba shaani iyo ma inay nagu soo bixin.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Gabiley sir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlay khudbaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland saaka ka hor jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, taas oo madaxweynuhu diiradda uu ku saaray arrimo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka, sixir bararka, dhaqaalaha. Haddaba siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh waxa uu si gaara u dul istaagay arrimaha doorashooyinka.
Iyo dul istaagayaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, khudbad horta maanta degan bay ahayd, khudbad sidii hore madaxweynuhu cadhadii iyo caadifadii aanay ka muuqan oo degan. Oo marka aynu ka hadlayno doorashooyinka, madaxweynuhu wuxuu yihi waxaan dul istaagayaa doorashooyinka. Madaxweyne, dalkan adaa maanta madaxweyne ka ah, adaa taladiisa ay ku saaran tahay. Waxaa tidhi maanta doorashooyinka markaynu ka hadlayno 13 November waxaynu qabanaynaa doorashadii madaxtooyada. Xisbiyada qarankana 26 December ayaa waxay kaga eg tahay liisankoogii. Halkaa waxaa iiga muuqata inaad leedahay kamay dhicin xisbiyada oo mandate-kii ay haysteen, maadaama 13 November ay ka horeyso 26 December, waxay gelayaan doorashadii. Halkan waxaad leedahay ha la furo ururo. Okay, ururo ha la furo 6 bilood ka hor in la qabto sharciga dhigaya si aanu u iman vacuum. Waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashada xisbiyadii in la qabto oo ururadii la furo waa sax, waan garanay. 6 bilood ka hor in la qabto waan garanay. Doorashada inaad u caddayso madaxtooyada, ma xisbiyadii jiray ee liisankoogu dhicin ee aad tidhi 26 December bay dhacayaan baa doorashada xisbiyada gelaysa, doorashada gelaysa madaxtooyada? Waa tan dalkii dee qas baa ka taagan, wareer bay noqonaysaa, waa la yaabanyi, hadalladii way iska daba hor iyo hor iyo daba imanayaan. Waxaa laga rabaa inaad ummaddan u caddayso una sheegto. Maanta waxaa tidhi waxaa loo qeybshay $640,000 ba, waxaa loo qeybshay 200,000 oo dumar ah. Dee halkaa haddaynu qaybino waa $3.2 bay gaadhaysaa. Sixitaan dambe oo la saxay oo waa la saxaya la yidhi, qoraalna arkayna ilaa hadda ma saxna. Madaxweyne, halkaana waxaan jeclahay marka kolley dee bashar baynu naho, qaladku waa la qaldami karaa, laakiinse maadaama khudbaddu qoraal ay tahay, khudbadda soo diyaariyey tahay, khudbadda story tahay, inaynu waxaynu dhahnaa nolo wax saxa. Waxaan arkayoo kale 2021 COVID 2021 ma garan COVID malaa waa ku soo socday isaguna waxa weeyaan oo dee aynu Ilaahay naguma keene ayaan halkaana mar kasta waxaad moodaa khudbadda inay tahay gola kafuul. Sixir bararkii oo kale waxaad tidhi waxaynu hoos u dhignay, waana la ogiyey sixir bararkii maanta halka uu ummadda ku marayo. Adduunkana wixii waxa u daran marka adigu waxyaabo adiga aad soo samayn jirtay aad ummadda kula yaabto. Madaxweyne, yay naga baali xoofto badnaa markaynu Kulmiye ahayd. Kulmiye wayna wada hayna, cidii naga baali xoofto badnayd may jirin. Waxyaabaha inagu soo baxayba shaani iyo ma inay nagu soo bixin. Madaxweyne, wixii ummaddan aynu samayn jiray ama xisbigu samayn jiray, Kulmiya samayn jiray, in maanta ummadda kula yaabno oo aynu idhaahno siyaasaddu maanta baali xooftayn uma baahna, oo haddii la idhaa maanta madaxweyne waxaa qabo oo waxaa samee oo waktiga doorashadeedii ku waktiga doorashada ku qabo oo xisbiyadu mandate-koogii muu dhicin oo maanta waxay haystaan waktigoogii bay haystaane doorashada iyaga galayee qabo, maaha baali xooftayn qalaha. Waa shakhsiyad waxa loo qaybiyey. Dee 13 milyan lacag yar maaha. Waxaynu u baahan nahay inay ka muuqatay ahayd dee waddanka 13 milyan oo loo qaybshay oo shaqaalaha loo qaybshay. Weli maanaan arag dee shaksi ama dowladda ka tirsan oo lacagtaasi. Waxaynu u baahan nahay in halkaana la dul istaago. Madaxweyne, waxa lagaaga baahan yahay dalkan iyo dadkani aday ku sugayaan.
Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.